Kulanti wacan oo wanaagsan idaraantii madawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona Xasan Sheekh Maxamuud oo riyo aan rumoomi doonin ku tilmaamay damaca Itoobiya ay ku dooneysa qeyb kamida biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Qeybo kamida suuqyada waaweyn ee gobolkani Banaadir oo maanta xirana. Natiijada fasalka sideedaad ee shahaadiga ee gobolka Banaadir oo la shaaciyey. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Xisbullah oo weerar gantaalaha ku qaaday Israel. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riyo aan rumoobi doonin waxa uu ku tilmaamay damaca Itoobiya ay ku dooneysa qeyb kamid a biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag waxa uga hadlay damaca guuracanaya xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku dooneyso helidda qeyb kamida biyaha iyo weliba dhulka Soomaaliya iyo sababihii keenay in la isku fahmi waayo wadahadaladii natiija la-aanta kusoo dhammaaday ee ku dhex maraya labada dal magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in Itoobiya ay diidan tahay in Soomaaliya ay tahay waddan xora oo madax bannaana, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in weli ay ka garaabi laadahay damaceeda guracan ee xadgudubka ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in Itoobiya ay wado daadaansi nooc kastaa leh oo ay Soomaaliya ay uga raadinayso jawaaba qaldana. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya marnaba a ogolaa doonin in lagu soo xadgudbo wax kasta oo dhaca. Hadalkani ayuuna madaxweynaha Soomaaliya xalay waxa uu ka sheegay khudbadda dhinacyo badan taabanaysay oo uu u jeediyey dadka Soomaaliyeeda. Qaybo ka mid a suuqyada ku yaala gobolkani Banaadir ayaa guud ahaanba saaka xiran. Wararka naga soo gaaraya suuqyada waaweyn ee gobolkani Banaadir ayaa waxa ay sheegayeen in qeybo kamid a suuqyada waaweyn ay xiran yihiin sababo la xiriirta go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee canshuurta iibka, kuwaasi oo maanta laga dareemayo suuqyada waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaana waxa ay ka cabanayaan weli go-aanka kasoo baxay dowladda dhexe, waxa ayna maanta ay bilaabeen dhaqangelin. Ganacsatadani ayaana weli waxa ay ka cabanayaan go-aanka kasoo baxay dowladda oo maanta bilaabanaya dhaqangalkiisa, kaasi oo canshuurta iibka oo dhan 5%. Inkastoo suuqyadu ay furan yihiin, haddana jawiga guud ee saakay ayaa ka bedelan kuwii hore, waxaana laga dareemayaa saameynta ka dhalatay go-aanka kasoo baxay dowladda dhexe. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana waxay noo sheegeen in qaar ka mid a goobaha ganacsi ee suuqyada waaweyn ay xiran yihiin sababo la xiriira cabashada canshuurta cusuba oo lagu soo rogay ganacsatada. Mid ka mida dadka ka mid a ganacsatada suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay inay dareemayaan culaysa soo food saaray oo ay kusoo rogtay dowladdu, kaasi oo ka dhashay canshuurta cusub oo la saaray. Waxaana dareemeynaa inuu culays oo nagu soo kordhayo, waana arrina aanan qaadi karin canshuurtani cusub ee nagu soo rogtay dowladda Soomaaliya, ayuu yidhaahday. Sidoo kalena wuxuu intaasi uu sii raaciyey ninka marjetiga lacag ka jara kara EVC gana waa uu ka jara karaa haddii sida xaqiiqada aan u hadlo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyey natiijada ardayda ku baastay iyo kuwa ku dhacay sanadkani ardadii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsida ku yaala gobolkani Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxauu soo bandhigay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe oo ay galeen ardayda ku sugan gobolkani Banaadir oo tiradoodu ay gaaraysay 32,689 arday. Natiijadan lasoo gudbiyay ayaana waxaa lagu sheegay in 2,103 arday ay ku dhaceen imtixaanka, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, sida lagu sheegay warka ka soo baxay agaasimaha guud ee waxbarashada dowladda hoose ee Xamara. Ardayda gudubtay amaba ku baastay imtixaanka ayaana waxaa lagu sheegay 30,586 arday ayaana fursadda waxay heli doonaan inay sii wataan waxbarashada dugsiga sare, waxaana galka ardaydani weliba loo gudbiyey iskuullada ay waxay ku bartaan si loo sii diiwaan geliyo inay usii wataan waxbarashadooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sanadihii u dambeeyey waxa uu si gaara uu u qaadayay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Ardayda ku dhacday ayaana sanadka xiga waxay fursadda ay u heli doonaan inay mar kale ay galaan imtixaan kale.
Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa gantaallo waxa ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil kadib weerar Israa'iil ay ku qaaday magaalada koofureed. Ciidamada Israa'iil ayaana waxa ay sheegeen ilaa iyo 50 gantaala ay ku soo garaaceen ciidamada Xisbullah ee waqooyiga dalkaasi ku sugan. Ciidamada Israa'iil ayaana waxa ay sheegeen in ilaa iyo 50 gantaala lagu garaacay oo ay kusoo rideen Xisbullah qeybo ka mid a magaalooyinka ku yaala waqooyiga dalka Israa'iil. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan ayaana waxa uu sheegay in dhismaha la weeraray oo ay weerareen ciidamada Israa'iil ee dalkaasi uu yahay xere ay ku jireen qaxooti kasoo jeeda dalka Syria. Balse Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay fuliyeen weeraro ka dhanaan saldhigyo hub oo ay leedahay Xisbullah. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan ayaana sii kordhaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay Bayruut ay ku dishay taliyo sare oo ka tirsan kooxdaasi, kaasi oo Xisbullah ay wacad ay ku martay inay u argudi doonto. Dhinaca kalena, Israa'iil iyo kooxda hubaysan ee Xisbullah ee Lubnaan ay taageerto ayaa horey iska horimaada waxa uu ku dhex maray xadka 9kii bilooda ee lasoo dhaafay, iyadoona weli xiisaddu ay u dhexeyso labada dhan. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo afmeeraya. Intaa wararkan mid lacayna dib ugu kulmi doono, wabahda wararka hoynale, sida iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.